Naciimo, Naciimo, maxaa darteeda rafaad aa u maray? Wallaahi bilaa darteed baa rafaad u maray. Ilaahay loo geey. War hadday wiilal ahaayeen, intaa meel soo istaag uma oyleen. Ani ee gabadheeda gabar aa weligay u qaamin jiray iyada magaceeda maanta. Naciimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawo YouTube channelkeyga. Marka ugu horeysa hadday tahay, si naxariis leh waxaan kaaga codsanaya inaad subscribe-ka ii saartid oo ii leegelisid, asxaabtaada iila wadaagtid. Sidaa arkaysiin, waxaan wataa diraceyga baatiga ah. Maanta diyaar uma ahayn in aan wax duubo. Timaheyga way kuuskuusan yihiin. Weligay timaheyga saan u kuuskuusan wax ma soo duubin oo video anoo hadlaaya ma soo gelinin, sababta waqtigan meesha isoo fariisisay. Maanta diyaar uma ahayn, waan qiireysanahay wallaahi alcadiim inaan wax soo duubo. Aad baa u daalanaa, wiigan oo dhan baa xoog u shaqeynaya, fasaxaan ku jirna, ciyaalka guryaha joogeen. Videogii kan ka horreeyay baan idinkugu soo calaacalay, ma fahanteen? Maanta wallaahi waxba diyaar uma ahayn inaan duubo. Waxaa iga hor imaaday anigoo haddadaan iska fadhiyo oo ciyaalka casriye usoo samaysta oo la sheekeysanayo TikToka. Khamiis iyo Jimco aniga ma gelin, mana daawanin, maadaama mashquulkayga too much ahaa. Waxaan arkay walaashay macaan Adriisho Baadiyow oo mataqaanaya qalbada ay hurtay. Qof walba oo hooyo ah hadduu daawaday wuu dareemi karaa xanuunkaasna waa xanuun aan aniga soo maray. Alxamdulilah, dadka qaar baa waxay moodaan haddii wax la dhalo oo la kala tago inay yacni normal tahay. Meesha sidaa wada ognahay, mar kasto haddaa hooyo tahay oo ilmahaagii lagugu furo, ogow ilmihii adigana waa laidin furay. Marka aniga waxa aan ka seexan waayo oo qalbada aad ii hurisa waxay ahayd, Naciimoy, Naciimoy, hooyo adiga ayaan dartaa waxaanoo dhan aan u galay inay saas tahay aa jecelahay. Ma dhammaysanin, caloosha aad ii hurtay. Gabdhaan haystaa, weliba hal ma ahan, labana ma ahan. Alxamdulilah, Ilaahay ha ii deysto. Hooyo keligeedaan ahay korinayso ciyaal, qurbahana ku korinayso. Nimco walba nusqaanteeday leedahay. Xanuunka ilmahaaga markay aaba la-aan ku dhacdo, hooyada caqli lahaa dareemi karto. Hooyada caqli leh waxay jeceshahay ilmaheeda iyo aabahood inay isku haysato, laakiinse hadday daruufta imaato oo imaato wixii laga maarmi waayo, Ilaahay jidka wuxuu u furay in lagu kala dhaqaaqo, oo saddexda dalqadna wuxuu usoo saaray in lagu kala nafiso. Ayadoo saas ay tahay, ilmahaagi marka aad gabar dhashid, yacni gabar iyo wiil waqtigan hadda la joogo wallaahi waxba isma dhaamaanaa dhihi karaa. Waqtigan waxaa waaye waqti gabar iyo wiilba ay xaalad kasta ay mari karaan markay gacanta hooyadood ay ka baxaan. Sidaas ay tahayna, markaa gabar dhashid aad baad u nugushahay, aad baad kontaroolkaagu badan yahay, aad baad gabadhaada ugaga baqaysaa waxyaaba qaarkood. Mataqaanaaye gabadhaada haddaa hooyo tahay caqli leh, gabar haysato, xitaa guur inaa ku degdegtid, yacni hooyada caqliga leh inay guursato xitaa kuma degdegi karto. Marka sidaas darteed waxaa rabaa meeshaan inaan uga diro fariin walaashay Atariisho Baadiyow, hala iigu geey videoga sidaa u wadiin. Soomaalida waa dhaqanka keliya oo adduunka ugu xun, waa dhaqanka keliya oo adduunka ugu foolxun. Gabdhaha wadamada kale kasoo jeedaan, haddii Carab ahaan lahayd, haddii cadaan ahaan lahayd, haddii Eeshiyaan ahaan lahayd, haddee ninkii ayaka kala tagaan, ilmahoodana way la haystaan, ilmahooda way la korsadaan, ilmahoodana way ogyihiin. Laakiinse dhaqankeena dhaqan ka xun noloshaydii ma arkin. Haddii ilmaha lagaaga dhinto aa cid ku rabta lahayn, haddii ilmaha lagugu furo aa cid ku rabta lahayn, cid ku rabto haddaa hooyo ilmo keligood korinaysa aada noqotid, cid kasto waxaa u malaysaa in la dhahay meeshaan waxbaa yaalaane ka carar. Cid kasto waxay raadinaysaa adigoo oynaysid jabkaagii, maalina calaacalaysid, maalinay wax si kaa yihiin. Dhaqankeena Soomaalidan waa dhaqanka ugu xun. Haddii ilmihii aabahood uu furo hooyada, ilmihiina wuu la furaya. Subxaan Allah, waa dhaqanka keliya oon dhinac walba haddaan ka fiiriyay aan isdhahay xagee buu dhaqankan annaka noogaga imaado oo goonida noo ah Soomaali ahaan. Ilmihii oo aabahood 20 jir yahay oo wuxuu leeyahay, "Abaaya, adiga haddaa haysanaysa hayso, haddaadan haysanayninne iska soo dhig, walaashay baa ku biilaya, hooyaday baa ku biilaya." Lacagta hooyo iyo walaal lagu biilaayo, hooyadii dhashay ilmaheeda cid u dhaanta ma lahane, maa hooyadii dhashay lagu biilo? Ilmo badan oo aabahood nool yihiin aa sida agoonti loo koriyaa.
Tanna waxaa waaye mid adiga kuugu horreysa ma ahan, mid adiga kuugu dambeysayna ma ahan. Waxaan ku leeyahay ilintaada dib intaa u ceshatid, ilmahaadan dhexda u xiratid, YouTube-kaaga adoo dalac bilaash walaaqaysa, adoo wejiga wax marsanaysa, adigoo waxaa rabtidba sameey, ilmahaaga abaayo macaanta korso. Mar dambe adigoo oynaysid oo calaacalaysidna yaa ku arkin. Hooyo kastane oo sidaadoo kale dareemaysane, waxaan ku leeyahay ilmahaaga maalin bay ku kori. Hooyoy, waxaan ku leeyahay gabadha Soomaaliyeed oo idaabanaysoy, markaad keli tahay, markaad kelinimo ciyaal ku korinaysid, markaad agoon korinaysid, markii lagugu furay oo aad korinaysid, daruufo badan oo aad maraysid aa jirto, daruufo badan aad dareemaysid ayaa jirto, xanuuno badan oo adiga kuu gooni ah oo cid kale oo maanta dareemaysa aysan jirin oo adiga bis kuu kooban oo dareemaysa ayaa jirto. Waxaan ku leeyahay daruufahaasoo dhan waad ka gudbi doontaa, waana kasoo kabsan doontaa. Waxaan ku leeyahay samirka badi, ducadana badi. Ducada mar kasto aad ducaysatid oo walwal aragtid ducayso si aad uga baxdid waxaas aad dareemaysid. Daruufaha cid kugu rabta ma lahan. Marka aa waxaasoo dhan ka gudubtid, markaa cagahaaga ku istaagtid, waxaad arkaysaa dad badan oo magacaaga kugu wacayaan, dad badan oo ciyaalkaa shalay lagaaga kala cararay markay koraan soo raadsanayaana arkaysaa. Reer hebel buu noqonayaa cunuga maantay adiga aad sidaas ugu soo rafaado oo u oynaysa oo calaacalaysid oo lagugu biilan waayo. Beri markuu weynaada reer hebel yaa buu noqonayaa. Dhaqankeena waa dhaqanka keliya ah oo mucjisada ah oo meelaa uga cararno haddaa hooyo Soomaaliyeed nahay aanan garanaynin. Laakiinse waxaan ku leeyahay Atariisho abaayo macaanto, dhexda xiro, biyo cab, ilmahaagana korso, dhiig la-aantana iska ilaali iyo daruufaha. Daruuf kasta aa ku jirtidna madaxaaga marna hoos ha u raaricinin. Sharafta ciddiina iyo sharafta aabaha iyo sharafta walaalaha iyo sharaftaadana mar walbo mid kor kuu saaran noqo. Mar dambe ha dhihin hooyoy inaa i dhashid ma ahayn, qalbiga aad ii xanuuna. Abaayo macaanto, waa ku dareemi karaa, wayna kuu korayaan ee dhexda xiro, dhexda xiro, dhexda xiro abaayo macaanto. Ee aad baan u dareemi karaa markaan aniga hooyada noqday, mar walbo wax kasto waxaan ugu dulqaadan jiray ciyaalkayga. Ilmaha markaa hooyo tahay caqli leh, wax kasto waxaa u fiirisaa sidee ilmahaagii ay aabahoodna ku haystaan ee ku faraxsanaadaan ee mataqaanaa ilmahaagina ay kugu koraan. Hooyooyinka inta ugu badan waxa loogu canaadsado nolosha oo nolol aysan u qalmin ee u galaan waa ilmahooda dartood. Sidaas ayadoo ay tahay, abaayo macaanto, annakaa garabkaaga taagan. Waa jeclaan lahaa inaan taleefonkaaga helo oon kula soo xiriiro. Aadna qalbiga iiga horisay. Hooyaan ahay, hooyooyinkan waxba isma dhaamaan, ama qurbaha hala joogo ama wadanka hala joogo. Hooyo haddii mar cilmaheedii ay keli u noqoto, waxyaabo badan ee dareemaysa ayaa jirto. Anigaan kula hadlayo weli weli meesha aan rabay ma gaarin, laakiinse alxamdulilaah waxaan haysto waxaa waaye wadan nabadan joogaa oo caafimaadka free yahay oo iskoolaadka free yihiin. Ilmahaaga way ku yaryar yihiin, wayna kuu kari doonaan. Annakaana duco iyo wixii walaaltinima u baahan tahay kula garab taagan. Qof walba oo maanta codkayga soo gaaray oo idaawanaysa, waxaan kaa codsanayaa inaa Atariisho Baadiyow aa subscribe-ka usoo saartiin, aa usoo like garaysiin, aa usoo daawatiin oo mataqaanaa ilaa videoga dhammaadka u daawatiin, si ay lacag fiican oga shaqeyso. YouTube-ka lacag fiican lagama shaqeeyo daawashadiisa hadday yar tahay. Abaay, waxaan ku leeyahay dhexda xiro, ooyin mar dambe adigoo oynaysid yaan social mediaha kaa arkin. Waxaan kaloo kugula dardaarmayaa hooyo adag inaad tahay, cid walba way ku og tahay, laakiinse markaa hooyo gacanteeda wax ku jirta aadan ahayn, dee hooyo adag meesha ma jirto. Wallaahi alcadiim, been idiima sheegayo, mar walbo ilmahayga waxaan ka ilaalin jiray inay aaba la-aan noqdaan, inaysan aabahood weynin, because ilmaha markuu aabahood ku dhex jiro farxad waxay dareemaan qofka caqliga leh baa dareemi karto. Daruufahane waxaa keeno dantaa keento. Markastana ogaada gabdho, haddaa hooyo tahay, ilmahaaga farxadooda wax kasta oo risk ah waa ogalaysaa. Anigaan idinla hadlaayo, wax kasta oo adduunka saaran maanta waxaan aaminsanahay inaan ka guuleysto, laakiinse malakamood aan ka guuleysan waaye. Ilaahay ha u naxariisto odagayga. Atariisho abaayo macaanto, xasuus baad i gelisay, qalbiga i horisay. Mar walba waxaa is dhihi jiray ilmahaaga adduunka yaysan aabahood isku weynin.
Mataqaanaaye, aaba la-aana yaysan adduunka ayakoo saaran aysan ku dhicin. Markasto waxaan muujin jiray dulqaad iyo samir dheeraad ah. Hooyada caqliga leh aan intaas awoodo, intaasna garato. Sida adiga noogaga dhawaajisay sadar muuqdo horta su-aalka dhan, adigoona hadlin ayaan ku dareemi jiray, adigoo aamusan ayaan wejigaaga waxyaabo badan aan ka akhrisan jiray ee jirtaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa Atariisho, walaalayaaloo kor aa u qaadno. Adigana waxaan ku leeyahay, baay macaanto, ooyintaada dambo yaanan maqlin, qalbiga aad ii xanuunayo. Gabadhaada Ilaahay kuu xafido, ilmahaaga kale Ilaahay kuu xafido, Ilaahayna ha kula koriyo. Waxa aa rajeynaysid iyo meesha aa rabtidna insha Allah waa gaari doontaa. Salligaaga goglo, rabbigaagana gacmaha u taago. Inta aa awoodidna qabo, inta aadan awoodinna ha isku mashquulinna ku dhihi lahaa. Nacabka iyo dadka xaasidiinta eena qosolkaaga ha ku dhintaane ku dhibaa ku dhihi lahaa. Inta ku nacab iyo inta ku jecelba qosolkaaga ku muuji. Mar dambe adigoo oynaysaa, baay macaanti, oo ku arkin. Wallaahi mahadli, wallaahi aada u xiran yahay, ma hadli kari. Mataqaanaaye, waxaan ku leeyahay duco iyo walaaltinimo iyo garab istaag, wax allaale waxaa u baahan tahay ani ahaan diyaara kuula ahay. Waana jeclaan lahaa taleefonkaaga WhatsAppka ah inaan helo. Guys, haddaa taqaaniin, commentiga iigu soo qoray insha Allah. Gabadhaasna aa u duceyno, garab istaagna aan u muujino. Ilmahaagana ha iska dhigin ee dhexda xiro ee korso. Qurbaha waa meel xun, waa ogahay, oo cidna kugu biileynin, laakiinse hal waqtiba cuna, ilmahaaga dhexda u xiro. Kuwa kaleentana adigoo nabad qabtid iyo ayagoo nabad qabaan Ilaahay ha isku kiin keeno. Maanta meesha aad taagan tahay meel ka qurux badan, meel ka qurux badan inaa gaartid aan wallaahi kuu rajeynayaa, baay macaanto. Idinkana commentiga ugu soo duceeya Ilaahay inuu qalbigeeda waxa ay tabanayso ee jeceshahay oo Ilaahay siiyo, ilmaheedana u xifdiyo. Hooyo afgaaban, edab leh, akhlaaq leh, sadar muuqda su-aal ka dhanaan ku dhahay, abaayo macaanto. Ammaan waa ka dhan tahay ee Ilaahay qalbigaaga ha kuu xafido, qalbiga Ilaahay ha kuu xafido, ilmahan Ilaahay ha kula koriyo. Hooyada caqliga leh oo caqliga u saaxiib ahna way ku dareemi kartaa sida adiga maanta iyo nolosha aa ku nooshahay. Garab istaag iyo wax kastana diyaaraa kuulanahay haddaa anigoo afka hooyooyinka Soomaaliyeed aan ku hadlaayo. Subscribe-ka iyo like-ga u saara, daawashadiinana ugu badiya inaa aada ugu daawatiin. Adigana waxaan ku leeyahay YouTube-kaaga maalin kasto waxaa soo dhigi kartid soo dhig, hana ka caajisin, abaayo macaanto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.